Kale lawaa barbardhac iyo badin baafi kale lawaa. Bilowgii adduunyada baratankii bilowda, bilowgii adduunyada baratankii bilowda, barbardhac iyo badin baafi kale lawaa, barbardhac iyo badin baafi kale lawaa.
Abiya xumaantiyo wax mideeya weeyaan, aqays hortiis weeye ubila dhulkeena, aqays hortiis weeye ubila dhulkeena, bulshoy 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 balanteen waaga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idinlaantii meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Deeq Darajo iyo Doorka Bulshada Soomaaliyeed, toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa qeyb ku saabsan sboortiska iyo fanka, iyadoo toddobaadkani lasoo gabagabeeyey maadaama lagu jiro maalmaha ciidda oo farxadda ay qaybsanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Rochester. Waxaa lasoo gabagabeeyey tartan soo bilowday maalinta Ramadaanka, ka qayb galeen dad Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo Islaam ah oo si wada jira loogu qabtay tartankaasi. Barnaamijkan ayaa waxaan ku wareysan doonaa qaar ka mida fanka Soomaaliyeed oo hormuudka u ah dadka Soomaliya, islamarkaana caan ah. Waxaa sidoo kale ku wareysan doonaa guddoomiyaha sportska ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, Daa'uud Cali Xasan oo ku magac dheer Ceydiid. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa oo aan ka marnayn sheeko gaaban oo aad u qosol badan oo la magac baxday Lacalla, waana sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana sidoo kale barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa intii uu barnaamijkan socdo heese dhextaal ah oo barnaamijkani loogu talagalay, islamarkaana ay barnaamijkani kaga qayb qaadanayaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Rochester ee dalka Maraykanka. Waa tahay, marka hore waxaan jeclaan lahaa kugu soo dhaweeyo Daa'uud Cali Xasan, guddoomiyaha sportska ee magaalada Rochester. Kusoo dhawo TV-ga caalamiga Universal. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Sidoo kale ciid wanaagsan, Deeq Darajo. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay, Daa'uud, sida aad ka warqabto annagana aan ka warqabno, weli aan finaalihii aan joognay. Haddii aan nahay bahda TV-ga caalamiga Universal, waxaa meesha ka dhacday ciyaar aad u qurux badan oo aad soo bilowdeen maalintii ugu horreysay ee soonka ilaa maalintii ugu dambeysay ee soonka aad wadeen. Kolley dhowr iyo toban kooxood ayaa sheegtay inay kasoo qayb galeen barnaamijkaas. Sida idinkugu suurta galay? Goormaa soo bilowdeen? Yaase kasoo qayb galay? Adigoo soo koobaya.
Wallahi run ahaantii waa su-aal fiican, laakiin waxaan soo bilaabnay 2013-kii iyo 14-ki iyo 15-ki hadda aan ku jirno. 3 sano ayaan qorshahaas wadnaa. Maanta sanadkan waa sanadka saddexaad oo cayaarahaas Ramadaanka aan qabanayno. Marba marka sii dambeyso uu kasii ficnaanaa cayaaraha. Markaan bilaabeyna waxaan ku bilaabnay afar koox. Sanadka xigana waxaan kusoo xijinay lix koox. Hadda oo kii saddexaad oo noo socdana waxaan ku bilaabnay sideed koox. Waxaan rajaynaynaa sanadka kasii fiicanbo inaan kasii weyneyno cayaaraha iyo inaan heer wanaagsan kasii gaarno haddaan nahay bahda isboortiga Rochester.
Waa tahay, adiga guddoomiyaha sports hataa ku aragnaa barnaamijkan, yaa kale oo kaala qayb qaatay oo kula taabageliyey oo aad xusi kartaa?
Wallaahi dad badan oo magaalada joogo, gaar ahaan waxaan ka xusi karaa Bashiir Abshir oo loo magacaabo Nagaara. Waxaan kaloo magacaabi karaa Cali Jabaan. Waxaan kaloo magacaabi karaa cayaartooydii oo magaalada nala joogtay iyo qabanqaabiyaashoodii iyo bahdeena isboortiga oo noo hogaaminaya abwaankeena Nuur Nuuraani oo habeen iyo maalin nala jooga oo aan naga maqneen, Xaaji Muxudiin sidoo kale oo asna oo habeen iyo maalin na garab taagan taageero, iyo bulshaweynta Soomaali Rochester oo jecel inuu isboortiga horumar gaaro, iyo saaxiibkeena fanaankeena weyn Xaaji oo asna meesha aan ka maqneen oo haddaan rabno inaan barnaamijka noola sameeyo, Daalib iyo Fu'aad. Waxaan kaloo tahniyad u jeedinaya ganacsatada magaalada Rochester oo jecel inuu isboortiga horumaro, khaasatan Cumar Dahabshiil, Yaasiin Saaber, Saciid Baabar Shaab, Maxamed Sujuu, sidoo kale Abuukar Muuse iyo Ayaanleh, iyo inta aan ka teginba aan xasuusanin oo Haaruun iyo Abuu Xarwo. Intaas ayaa waxaan jeclahay inay cayaarahaas aan tahniyad ugu jeedina siday igu caawiyeen.
Waa tahay, maadaama barnaamijka gabagabo isfiican idin soo gabagaboobay, maxaa rajaynaysaan inaad mustaqbalka kusoo kordhisaan barnaamijka? Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan su-aashaas aad daba dhigo su-aal kale oo ah: yaa taabageliya barnaamijkan oo dhanka dhaqaalaha ama dhanka kale idinka saaciday? Midinka idinka iskiina barnaamijka ku qabsatay oo aad Jeebkiina iyo maalkiina iyo maskaxdiina u hortay?
Walaa run ahaantii hadda cidna caawisa oo aan maanta aan dhihi karno ciddaasaan caawisa ma jirto. Waxaana caawiyay uun Soomaali weynta magaalada ku nool ay jeebkooda naga caawiyaan, laakiin community iyo wax aan ku xiranahay ma leh. Laakiin dadka isboortiga jecel oo magaalada dhalinyarada ha u badnaadaan iyo dadka shaqeeya ayaa barnaamijkan naga caawiyo oo habeen imaalin garabna siiyo, laakiin wax caawiyo oo gooni ahaan ma jirto. Laakiin waxaan rajeynaynaa sanadka soo socdaba inuu cayaaraheena Rochester oo sii horumaro oo wanaagna aan gaarna aan rajeynaya. Waxaana habeen maalin aan ku fikiraya sida isboortiga Rochester oo aan kor ugu qaadi lahaan ku fikiraya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka yaa ku guuleystay koobka marka, maadaama dhowr iyo toban koox ay kasoo qayb galeen, yaa finaal ayaa iskugu imaaday, labada koox iskugu imaaday iyo kooxda guuleysatay?
Wallaahi finaalka waxaa isugu imaaday laba koox oo halna uu yahay Rochester oo magaceeda la yiraahdo Alba FC iyo kooxda Watana FC oo ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo ay ka dhacday, inkastoo adiga aad nala joogtay oo aan laga sheekeynaynin, dadweyne badan ay kasoo qayb galeen. Waxayna ku dhamaatay si aad u qurux badan. Guushan waxay ku raacday 4-2 kooxda Alba FC.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka, adigoo ka faaidaysanaya fursaddan TV-ga caalamiga Universal, maadaama lagu jiro toddobaadkii ciidda oo toddobaadkii dadka Soomaalida ay faraxsan yihiin, dadka Islaamka ay faraxsan yihiin, hal iyo laba adoo soo koobaya, yaad halkaan salaan gaar aad ugu diraysaa?
Wallaahi salaan gaar waxaan u diraa bahweynta Soomaaliyeed Universal. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo wariyaheena Deeq Darajo oo Ilaahay noo keeno Rochester. Aniga ewel ma qabin Universal TV oo magaala Rochester noo joogto, laakiin waxaan u mahad celinayaa maadaama Universal inoo keentay Rochester nin ka tirsan Universal TV oo Deeq Darajo. Ilaahay mahadiisaan ku helnay, waan ku faraxsannahay inuu Deeq Darajo nala joogo magaalada. Iyo waxaan aad iyo aad hanid u dirayaa hooyaday Daawo Hiloole oo joogta Sacuudiga, habrartii Leela Shir Cadaabe, abtigeyle Siciid Shir Cadaabe iyo xaaskeyga Xaawo Maxamed Cabdulle iyo caruurteeda oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, iyo muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kalena anagoo cafan qabno Ilaahna gaarsiiye, iyo ummadda Rochester oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waataa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Deeq Darajo iyo doorka bulshada Soomaaliyeed oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Rochester ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadanaa ama ku qaada dhignaa qeybaha kala duwan sida ganacsiga, sboortiska, fanka iyo arrimaha diinta. Kama marna arrimaha siyaasadda. Waxaa hadda la fadhiya mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Rochester, islamarkaana ka mid ahaa dadkii soo qaban qaabiyey, islamarkaana isku xilsaaray, weli dhabarka u ritay in ciyaartani si wanaagsan usoo gabagabowdo, islamarkaana howl weyn ka qabtay. Waa Bashiir Maxamed Abshir, Bashiir Nagara. Bashiir Nagara, kusoo dhawo barnaamijka. Marka labaad, wax fiican ayaa qabateen, dadkii ayaa isku keenteen oo dhalinyarada weli u badnayd. Waxaan ognahay in inta badan dhalinyarada haddaan lagu mashquulin sportska iyo howlaha farxadda leh maalmaha ciidda aan loo sheegin, maalmaha Ramadaanka wanaagga eelada loo sheegin, maadaama adigu aad fanaaniintana ka mid tahay, hal abuurada Soomaaliyeedna aad ka mid tahay, maxay ka dhigan tahay in carruurta Soomaaliya la mashquuliyo adigoo og khatarta ka jirta dalalka maanta Islaamka sida Iiraan iyo Ciraaq oo kale ama Soomaaliya oo kale?
Waa mahadsan tahay Deeq Darajo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan xiisaha leh aad naga qaadaysid maanta. Waxaan aad also aan u mahad celinayaa TV-ga iyo caalamiga ah iyo Universal. Barnaamijkan haddii aan kaaga sheekeeyo, horta mahad Ilaahay baa iskale, mahada ka gaartay Caydid Cali Xasan ayaa qabanqaabiyihiisa iyo founderku ahaa, ninkii soo helay oo qabanqaabiyey. Waxaa laga soo minguuriyey barnaamijkii xidigaha ee lagu qaban jiray Muqdisho bisha Ramadaanka. Waxaa kaloo ii weheliya dhallinyaradeennan maanta qurbaha ku kortay, haddii aan qof saas oo kale u istaagin, qof kale ayaa waqti siinaya ama waxay ku biirayaan meelahaas loo dhoofo oo laga soo qaqabto. Dhalinyaro badan oo hadda jeerasha ku jirta waxay kaloo gelayaan daraaga, waxay kaloo gelayaan arrimo badan oo aan muhiim u ahayn. Marka aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa uga mahad celinayaa Caydid Cali Xasan isxilqaanka uu isxilqaamay abaabulina barnaamijkan. Sportigu waa xalaal waana important.
Haddaad u fiirsata marka dhallinyaradii ciyaaraysay sportiska, farxaddii ka muuqatay, siday iskugu imaadeen, hadday ciyaarta dhamaato koox laga raayo, kooxda kale isa salaamaya, isgacan qaadaya oo kale, iyagoo faraxsan baxaya oo dhididsan oo jir caafimaad qaba baxaya oo kale, dareenkaada soo noqday?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan afar kooxood oo Soomaaliya lagu bilaabay. Hadda muslimiinta degan magaaladan sida Suudaanta iyo Bosniyaankuba waa ka soo qayb galaan. Marka waa barnaamij ballaartay oo maaragtay indhaha u furay bulsho weynta muslimiinta ee degan magaaladan Rochester. Marka aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygu aad buu sarreeyaa. Sportigu waa hobbigayga. Wallahi halkan waxaa nala jooga fanaaniin, abwaankii weynaa Cabdulqaadir Nuuraani, fanaanka muusiga tuma oo kabaniistaha ah islamarkaana heesaa ah waa Daali Baarajab.
Bongiistaheena waa Fuaad Xasan Cali oo isaguna mar dhow waddanka labaduba ay noogu yimaadeen. Waxaa horey usii joogay kale abwaanka Muxidiin Abuukar Maki. Waxaa jooga Xaaji oo wiilkiisa ah oo saaxiibkay ah oo caawa farsamadan barnaamijkan aan qabanaynay farsamo yaqaan weynna ka ahaa. Fankiiba wuxuu ku darsaday farsamo. Marka waxaan ugu talagalnay heeso aan iyo sheeko la yidhaahdo Lacalla oo aan barnaamijkan ku lifaaqnay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan maraynaa qaybtii u dambeysay ee barnaamijkan oo aan ku qaada dhigaynay sidii ay u dhacday ciyaartii ka dhacday magaalada Rochester ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaa hadda ila fadhiya abwaan Cabdiqaadir Nuuraani oo ah abwaan Soomaaliyeed oo caan ah oo meel walba laga yaqaano, islamarkaana gaamuray. Abwaan Cabdiqaadir Nuuraani, kusoo dhawo barnaamijka marka hore TV Universal.
Waa dhowahay, mahad gaarne waxaa leh barnaamijkan oo gacan nagu siiyeen Universal, la'aantooda abaar waay.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Idinkaa mudan.
Waa tahay abwaan Nuuraani, barnaamijkan maadaama aad sportska adigu aad qayb ka tahay, fankan aad qayb ka tahay, weli adiga aad hogaaminaysay, garoonkana la arkayay xamaasadda iyo xiisaha ka jira meesha, maadaama dadkii hore aad ka mid tahay, 70-meeyadii, 60-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii, maxaad soo xasuusatay markaad aragtay ciyaar Soomaaliyeed oo ciyaaraya oo dhididaya oo faraxsan?
Runtii Soomaaliya waagaan joognay waaye waayo waagii waxaan ka hadlaa kontomeeyadii oo isboortiga uu ahaa Cinema Missione agtiisa oo birle ku oodnaa. Waagaas aan tegi jiray, waayo isboortiga iyo fanka yaa waa laba aan kala harin, dadkani waa lagu maaweeliyaa. Haddane gaar ahaan bishaan Ramadaan waxaa loogu talagalay barnaamij oo ah balooni oo dhallinyarta lagu gugaabinayo inay almeeno wakhtigooda xoogaa ay geliyaan waxaas isboortiga ah. Fankane waad la socotaan oo waa wax fiican haddii weji fiican loo yeelo. War fanaan, nin fanaan baa banduuq qaatay lama dhihin, weli lama sheegin. Afdaboolan dahab. Marka annaga maanta isboortigane waa shajacinaa, fankane waan ku dhex jirnaa oo ma dhaafayno. Dadkii naga soo horeeyey oo naga horeeyey, nooga horeeyey fanka, waxaan soo qaadanaa Khaasin Hilowle. Khaasin Hilowle oo ahaa heesaha weyn, Faadumo Qaasin aabbaheeda, iyo waxaan soo qaadanaa walaalkiisa Tiirka oo ahaa dadkii balooniga cayaari jiray. Marka waxaan jeclaan lahaa hadda inaan ka hadlo dhinaca fankayga. Riwaayadan ama googooskan waxaan u bixinay Lacalla. Waxaa igala shaqeeyey ninka la dhahayo Abwaan Muxidiin Abuukar Xaaji Maki. Waxaa ka mid ah fanaaniinta haddaan soo qaato, cuudka waxaa inoo tumayey Taalib Baarajab, dhinaciisa waxaa fadhiyey bongaha oo ah Fu'aad Cali. Waxaa saddexeeyey fanaanka ee loo yaqaan Bashiir Maxamed Abshir, ku magac dheer Bashiir Nagaara. Waxaa lama iloobaan ah Maxamed Muxidiin oo jilaa ah, heesaa ah. Marka waxa waaye Maxamed Muxidiin oo loo yaqaan Xaaji ihe aan sheego. Markaa waxa ugu dambeeyo oon sheegi lahaa ninka oo guddoomiyaha ka ahaa isboortiga yaa oo loo yaqaano, waa qosli, waa ujeedin, Caydiid loo yaqaano, Marka waxaan leeyahay fanaaniintan, waxaan dhahaa kuwana kuwa i dhegaysanayo, war waa la heesaa, hees ma loo heeso, waa la hadlaa, hadal looma haayo. Haneedka haddaad haleeli karin, ma habboona, ma habboona inaad ku haystid heesta. Marka fanaaniinta waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waad daawadayaal, markaana waxaa idin ciyaaraynaa qaar ka mid ah heesaha aan halkan ugu talagalnay in ay kaga qayb qaataan fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Rochester, iyo qeyb yar oo goosgoos ah oo riwaayad ah oo la magac baxday Lacalla. Waana qosi doontaan, waa riwaayad aad u xiiso badan, islamarkaana ka hadlaysa waaqaca hadda taagan, waana wax dhici kara. Daawasho wacan.
Duqaan inaas bedel maro aboo ikac Allah baaburka magaciisa tigsasin aboo ikac subax wanaagsan baabur. Kacaayo subaxii, subaxii ma kacaayo aboo ikac Allah magaciisa la dhahaa aboo ikac. Duqoon lehna inaas baaburkan bedel marabo, inaas baaburkan naga bedel marabo. Ay ku dhiisha maqaaw baaburkii waxaas qabo ma leh. Waxaas ku dhahaa haddii kulaal ku qabto baabuurka babis saaro, baabuur le babis la saarahaayo oo lagu babisahaayo intee ka aragna. Aboo ikac, aboo ikac waa ku joogaa aboo ikac. Baabuurka magaciisa al dhahaa aboo ikac, aboo ikac al dhahaa. Duqooleen inaas bedel waa diidayaan ku dhahay. Nin cashadiis gadahaa shimis baabuur gadaa hal muraay degeyso mala ku dhahay. Waxaa la dhahay babisas baabuurka soo saar. Waxaa isku leeyahay isku Babis haye.
Assalaamu calaykum. Duqahaye, maanta maxaa dhacay? Waa iska hadlaysaa be.
Baabuur oo babis fuul weligaad aragtid?
Ma arag.
Haye.
Waa boostadaydu ku yimaada, boostali ayaa ii saxeexanta.
Kana waa saxiixa. Haye haye, sabdo ukun maxad.
Haye, khayr baan ku rajeynaya.
Insha Allah. Haye, khayr Allah ka dhiga, bakhair Allah ka dhiga ya.
Haye, codka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run miyaa kan mise indhihii waay ya? Huwa Muxudiin waxaa iswingareeyey 2 milyan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. See loogu sheegaya 2 milyana min heshi? See loogu sheegaya? Duqaan dhiikaras qabaa, sokoras qabaa, kakanas qabaa, kaduudiyowas qabaa, kii lagu dhimahayo lagu dhiman bes. Wax jiro halhii la dhahaye hal jira ka maqan male. 2 milyana heshay, see lagu dhahaahe alisku rabaa. Wallaahi yaa waaye, yaa waaye, 2 milyana heshay, 2 milyana heshay. Markii noo khalaf le waa hore iska dhacaan ku dhahay. Beeso see loo jecel yahay abo abo beeso waxaa loo jecel. Hadda ka hor barkinas ka dhigta beesa, cawadii barkinas ku jiifahaa, beesaa ku jirta barkinta, waa loo khasi, waa lagu uumi, beesa lagu uumiye beeso. Dadka mingis iyo booran iyo laga uumiye, beesa lagu uumiye. Ilaa hadda beesa waa la jecel yahay. Wallahi sin yaraa ma aqaan ilaa si dhintaan ka cabsi haddu qaane lamadaa milyana ii daraa iska dhinta iska wee. Saaxiibkiis inaan u taga waaye oon dhaho 2 milyanaas heli saaxiibkaa. Suba an nafsirkiya ma boreersan. 3 milyan waaye, saddex waaye, 3 milyanaas heli. Marka usna lamas jeclaya mugtahay. Haddii dheelid hal hal ku dhufo lama la isku dhahaa ku dhahay. Hal halka goy lamo, hal hal u qeybi lamo, wax kasta lama jecel. 2 milyan inaan dhaho, 1 milyan inaan qarsado waaye. 2 milyan hal hal ku dhufo haddii dheelid hal maku dhahayo, hal hal ku dhufo lamo, hal halka goy lamo, hal hal u qeybi lamo. Lama waxaa loo jecel yahay mataqaana. Ilaah ilaas u dhintaa maka cabsaha. Aniga saaxiibkiisa u tagaa, anaa sheega waaye arrintan. Abuu ika si jooga nasiibkaa qabtaa 2 milyan imaadi beesa imaadi meeshaan. Abuu ika nasiibkaa qabtaa. Ani basaan raaca, saaxiibkiisa u tagaa. Bas aan koraa, basaan koraa, basaan koraa, beesa imaadi, basaan koraa, beesa imaadi. Adeer, adeer. Haye,
Alxamdulilah, haye, ka waran?
Khair wallahi.
Ficnido.
Xalkaa ka waranbo caas waalideedaa tahay. Adiga nin fiican matiid, sanadii halkoo mar xataa ma lagu arkaayo. Maxaa waay saan oo
Maxaa lii arkaa? Maxaa lii arkaa anaa?
Ma ogtahay adoogaayo aniga adigoo dhalanin habartaa oo naaroosi inaan saaxiib ahayn?
Waa ogahay, waa ogahay.
Hadda waxaasa aniga lima haysaa, adooga camalaa naqasho haysa adiga.
Maanta sheeko farxad laan ku hayaa.
Haye, keen.
Sheeko oo farxad leh. Inta maxaa ku qoran? Buwe Muxudiin waxaas heli $3 milyan.
Abo, abo, ninkii hadda tabcaanaan ka joogin baabuurkiisa isubsi waaye. Gabar yar le cabo imaal as raadiyo haayo, gabar yar le aroosa, gabar yar aroosa. Hadda bes waa loo dhamaatay. Haye.
Ana si ugu sheego ma kasooyi. Maxaa maka ninkaas beesas jeclay waa aragti. Waa loo khasa xataa beesa maka dhargaayo. Marka hadda waxaa ka cabsoyaa 3 milyan aa heshi haddii laho inaas igu dhintaa maka cabsahaaba ani khalaf as dhaho.
Dhib waay, dhib waay kooge. Haddii anu ku qaybsamee, hal inus adi qaado, hal inusna ani aqaato, isug oo loo sheeginbo.
Ma anfacay, magaciisa ku qoran yahay buu aa iska rabaa meeshaan, ma fahmno.
Wallaahi halkan waa culus yahay, mala geli karo.
Horta hal arrinaa hayaani.
Haye.
Wasi waxaa u sheegaynaa 2 milyan.
Haye.
Kaasu si lamas jeclaa sidiisabo hal hal ku dhufo haddii lamo lamo, hal hal ka gooy lamo, hal hal u qeybi lama le waay, wax kasta lama le waay. Hadaa naag arooso lama naag la jeclaa sidiis. Wax kasta lama jeclaa. Marka 2 milyan aan dheheynaa, laakiin si loo sheegi lahaa iska rabaa inaa keentis. Aniga waa wareersanahay.
Meeqa beriyaa haysaa kan hadda?
Meeqa beri maxaa hadda lii keeni baabuurka oo anoo baabuurka ku rafaadsan ber u kici waaysan lii keeni basan soo kori hataa.
Ma soo suubini miya baabuur?
Maxaa lagu suubihaa minaa beesaas raba baabuurka la geliye.
Hadda waxaan kuu sheegaa wax fiicanaan ku wadaa.
Haye.
Ninay aad isku fiican yihiin oo wax isdhaafa maqlaayo aa jira. Ninkaasaan u tegaynaa. Mataqaanaa ninkaas? Ade dadka dhan adeer leed iska dhehaysaa, kiisyaha kale ka siisa. Waxaan kuu sheegaa Doctor Bashiir.
Haye.
Doctor Bashiira arrintan loo sheegaa, markaasaa asagaa ka dhaadhicinaya, tartiib u sheegaa, markii takhtarkiis oos aaminsan yahay waa mogtahay.
Okay, Doctor Bashiir dartiis lama inaan u sheegno. Haddii saddex u sheegno, saddexaas u sheegaa si ani adoo dhexdaa ka bixina si halka ku helno. Hosi saxiixna laga rabaa, anaa soo qaada beesad mogtahay.
Si umudaas maaha, duqa waa ka kan yahay.
Maya, adi waa la marsiihaa. Doctor Bashiir lama lee loo sheegaa, suulkan ka qaadaa, suulkiis dila helo bas waaye.
Aniga Aniga waxa kasta waxaa iga daran kasiisi baabowa kusoo siyaada.
waa dhamaatay.
Hadda sokor waa qabi, dhiikar waa qabi, maxaa la dhahay?
Kane.
Kasiis baabowa haddaan kusoo siyaadi.
Ilaaha kheer ku maqan. Horta beesadaana ii darane ani was mar dhow khalaf waa dhahaye, laakiin beesadaana ii faktaan cabsahaya khay laakiin hataa ina sigu dar waa ii diida ogtahay.
Laakiin hadda waxaan yeelaynaa Doctor Bashiiraan u tegaynaa.
Haye.
Soo baxee.
Bisi Bashiir, Bashiir.
Keen, keen.
Kale waa dhac dhac dhac. Codka ku dar.
Doctore.
Come in.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Maasha Allah, maasha Allah.
How are you? Good.
Walfaayo.
الحمد لله.
Fadhiista.
Maya, maya, fadhi.
Fadhi wax la dhahayn jiro horta maanta.
Horta ka dhegta iska bixibo.
Ah, waa iska
Maanta adaan kuu soconaa.
Soo dhawaada.
Muraad weynaa nooga soo galay.
Haye.
Xaaji Buuwe.
Ha, odayga ha.
Doctorkiyahay, doctorka ninkii weed.
Oday aabbaha.
Ha.
Ha.
Ayaa arrintiisa ku soconaa.
Maxaa dhacay bisinkeeda?
Waa fiican yahay horta odayga. Odayga haddeediiba waxaad ku ogeyd bakhaylnimo, xataa daawooyinka uu iibsanaayo daawooyin rakhiis ah ayaas iibsanaayo.
Mar kastuu igu mashquuliyaa daawooyin kuwa ugu raqiisan ii qor, laakiin mar kasta anigu waxaan kulle tixgeliyaa waxa ugu fiican isaga daawo ahaan. Taa waa ku ogaa odaga, waa ku aqaana taas.
Hadda waxaa kaloo timid lacag ayaa soo kacday.
Lacag oo 2 milyan ah.
Ya.
Lacag 2 milyan ah.
2 milyan.
2 milyan.
Oo lacag Aas heli win gareeyey.
Aas heli, aas win gareeyey.
See ku gareeyey?
Lottery mataqaanino kan lottery oo
Wow, that's good, that's good.
Marka waa taqaanaa ninkaas jiryaal badanaas qabaa.
Waa la socdaa, ha ha ha.
Marka marka haddii uu sheegno wadnaha inas istaagaa ka cabsaday, waa beesa jeceliya ilaan.
Teeda kale waxaa kuu dheer jiro la dhahay kasiisi baabow aa ku soo siyaadi, waa cabsi, cabsi weynaan ka qabnaa.
Waa dareemay markuu ila hadlaayo waxyaalo badan oo xoogaa waa sidiisii maaha, sidiisii maaha, oo xanuuno kale waa iska jiraan. Marka 2 million laakiin waa too much, waa lacag aad u badan.
Haddii akhi inaa
Usiga agtiisa waxba
anaga 2 milyan dhib ma, 2 milyan aanu daran usi dhib ma lehe, inaa ka dhadhacsiisid oo suulka aan ka helno beesaas in la helay, haddii kale waa nagu dhimanaya akhi doctor, asxaab suuq ya akhi, ya akhi doctor, ya akhi, unug meel kale oon tegeyna male ya akhi doctor ya
Isoo waxay 2 milyan, okay. Maya, taas hadda macno ma laha. Aniga waa maqlaaya warkayga, waa dhegeysanaya markaas, waa igu kalsoon yahay. Marka sidaan u sheegi lahaa, Ilaahay anigu i baray psychologically, aniga cilmigaas waa naqaanaa. Marka macno male cajibada ii dhaafo psychologically, macnaha waxa waaye psychology baa dhahaa, waa macnaha cilmiga nafs lagu baaro dadka bini'aadamka.
Cilmi nafsi, cilmi nafsi, Cilmi nafsi, sax waaye.
Cilmi nafsi. Sax. Marka waxbaa welwelina, waxbaa welwelina. Ma ii keensa waa kafey mactan.
Maya, maya, fadhi ma jiro maanta.
Biyo xataa marabna ya akhi, tuugna.
Laakiin xoogaa waxaa moodaa.
Ya sidaan ya akhi, beeso beeso.
Ada naftirkaa waxaa
Ma
هذه حتى فيري حديث بس oo markii oo soo galaado oo ina saxiixo ya.
Ninkaas xaalkiisa waa ogtahay, gabar yaraa aroosaa isku dhahaa. Waxaas ka
Soo baxaya.
Okay.
Doctor, waxa waaye hadda waa kana guriga waa galnay, waxaas fadhiyaa bersada qolka filas jeclaya.
Okay.
Filinka xataa filinyaasha fiirsaa mataqaana, filinyaashii hoose hore hore asal aslooda.
Waa garta, waa garta.
Marka dhadhacsi please, waa joogaa.
Igu daaya.
Adiga ayaa mas-uulka naga ah.
Waa dhamaatay.
Doctor, banaanka kugu sugaya da.
Waa dhamaatay, aniga taa igu daaya. Waa idin sheegaysaa kula dardaarmay ninkan, aniga ii dhaafo, anaa u sheegaya.
Base qolka kalaan gelayna.
Waxba ma gaaraya, waxba ha ka cabsanina.
Hay, doctor.
Cilmigan anaa soo bartay, okay.
Doctor, madaxa kor, lugaha hoos.
Okay, waa dhamaatay, bes igu daaya aniga marka.
Hay doctor.
Indhahana la ku furo kiyaal la'aan adoo joogta.
Maya, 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 it's okay, it's okay, don't worry about me.
Haye, qolkan.
Haye, haye.
Hay.
Teleefonay keeneen oo wax kasta ku jiro. Aw duqow makuu yaqaan ilmahaan yaa wax kasta ay ka soo baxeen. Aniga teleefonkan waxaa lee waaye akuu yimaado ka jawaab hallo halahaan mayno laygu imaahayo, laakiin waxyaalahoo kale iya waxaa la dhahayi ya wixii dhahay ha soo dhawaaha, waa soo dhawaadi. Birta aa hadlayso, birtii waa hadaji iya yaab maahino. Kin madoobaa xukuma iya waa xukumi. إذا كلم الحديد وقرب البعيد حكم العبيد. Wixii oo dhan waa dhaceen iya walle walle waa arkaynaa wixii ka dambeey, waa arkaynaa. Ani maxaanba aniga wareerkaba ma ideynayo koo aan dhali aroosaan rabaa, aroosaan rabaa, baaba iyo aroos naag waa la keensadaa. Aniga adoogeyga miya aroosinin, habartee miya aroosinin. Yaa anaa shaqaystay, muruqayga ku shaqaystay, adiin dibba aan dhabe see waaye. Laakiin baabuur aan dhaho haya, waa kan baabuur. Waxaa ku dhahaa baabuurkan maxaa waaye? Asmaa shaqaysti, ashaqaysta bohorta. Markaas adhaho baabuurkan saan waaye, sida waaye, kuntiro waaye. Iya annaga waalidkayna saas ma ahayn.
Yaab waaye, yaab waaye. Annaga adoogeen xataa maku abna ka jirin. Hadda ilma maa jiraan iya iiga wad, ilma ma jiraane. Uf. Oh.
Hodi, hodi.
Hodeen.
Haji Bube. How are you?
Dottore, sono dottore.
Ahlan.
Fadhiiso.
Waa nuuraysaa maanta, waa fiican tahay.
Fadhiiso. Dottore, aniga. Ay, dottore, horta waxaa yeelaysaa. Horta mininka waxa waaye kuleel iska waaye, waxa waaye eesiigan oo ala daarto ala daar feer xanuun uu leeyahay, waxa jirada keena dhan us waaye.
Maya, maya.
Adiga hadda markii soo gashi waa naxay waana farxay. Waxaan ku farxay horta doctoorkii aan jeclaya tahay.
Sax.
Waxaan ka naxay laakiin waxay dhehaysaa laboratory ah koo la sheegi karin iska qaad, haddana kii kale kusoo xigi iska qaad, dhiig iska qaad, us waxaas dhan beesa waay. Haddana daawada aad dhigaysa xataa daawayaal qaale waay. Annagana waxaan iska nahay taag barako. Doctore.
Waa gartay, waa gartay.
Ha, wax oo rakiis eh.
Waa gartay.
Rakiis.
Waa gartay.
Kulli shay an rakiis maliix.
Xaaji, xaaji, xaaji. Maliix haddii aan kaaga dhiga daawada, maliix baa noqonaysa adigana. Waxaa loo baahan yahay daawo fiican in lagu dhigo, sababtoo ah da'baa tahay. Daawooyinkan raqiiska ma lagugu talagelin adiga, maaha mid aniga aan kugu xumaynayo. Xaajiyow, waxa weeye aniga dadaalkaaga nahay, dhakhtarkaaga nahay, inaad bukaankaygu fiicnaado anaa jecel. Adigana waxaa tahay mid weliba saaxiib baan siinahay weliba adiga.
Ogahay.
Waxaa tahay dadka aan ku jeclay customerka.
Ma diidin.
Clientiga dadka ugu fiican baa tahay.
Ma diidin, ma diidin.
Xaaji.
Xaaji, ma ada waxaa yeelaysaa Xaaji, xaaji waa iga badisi.
Haya. Bas bas, waa la.
Aniga Xaaji Shariif Sheekh Buube Xaaji Bakarow Muumin, magac laga maskiin ma aha.
Sax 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 sax, warda, sax sax. Steji, steji. Waxaas magac oo dhan faylkayga ku jiraan, waa kuu dhigan yihiin, waana kuwa aqaana, laakiin kor kama hayo. Aniga hawlahayga iga badan, daawooyinkan kuu dadka u qoraya iga badan, fisitooyinka iga badan. Marka adiga laakiin dadka aan ugu jeclaa ku jirta. Xaaji, stage, wax fiican iyo war fiican anaa ku wada maanta.
Haye.
Waa kaa farxinaya maanta.
Kii la arki jiri, fiiri.
Anaa kaa farxinaya maanta.
Wixii la arki jiri.
Fiiri.
Hee.
Fiiri xaaji, horta qosol.
Haye haye, qosol, haye haye.
Xaaji, stage horta.
Xaaji, haye.
Waxaa hadda ka hor Fiiri ah, lacalla sideed ya waa lacalla sheekada.
Doctor. Lacalla.
Lacalla waaye, Ilaahay amarkiis haddana.
Haye.
Lacalla Ilaahay amarkiis.
Haye, ay ku dhacdiba.
Ay ku dhacdayba, lacalla ay ku dhacdaybo.
Haye.
Suu ka saaya daqiiqadan shaab horta adiga wali dhalinyaraata maskaxda xaggeeda baa.
Very good, alxamdulillah. Sokorta waa ma fiicno.
Beerna sokortaada, dhiiggaaga, cholesterolkaaga.
Cholesterolka.
Okay okay.
Lafa xanuun.
Maya, waxaas dhan iska, waxaas dhan waa baxaya lacalla.
Lafa xanuun.
Horta iga dhegeyso warka.
Kan le iga daawo.
Qosol ku haya, qosol, qosol ku haya. Horta naagina guursato mar kale.
Adi maxaa lagu aroosaa is wax islahaayo maahino.
Okay, lacalla.
Taalay ka
Sheekada aan noqdo marka, lacalla aan noqdo.
Haye.
Lacalla aan noqdo.
Waa u noqoni.
Amar Ilaahay ay ku dhacdo.
Ay ku dhacdiyaa u noqoni.
Ah.
Haye.
Adiga.
Maxaa soo wadaa?
Lacalla waaye sheekada adiga.
He.
Waa sheekaysanayna, saaxiibaan ah. Dhakhtarnimada iyo bukaanka xagga iska dhig.
Haye, waa dhigni.
Allah aan ku dhahay lacalla Ilaahay amarkiisa ku dhacdo.
Ay ku dhacday.
$2 milyan haddaa maanta heshid, see yeeli lahayd? Bal caqligaagaa fiirinaa maanta.
2 milyan oo dollar eh?
Ha.
Intee ka helaa $2 milyan? Ma ii sheegay?
Waa lacalla waaye. Waaba heshay.
Lacalla, haye.
Ilaahay waa kusin karaa, ha quusan, da'baa tahay isdhihin. Maalin lootarigana waa cayaartaan maqlay, waa bal iska dhici kartaa in Ilaahay iska kaasiiyo.
Meeshii markii oo bensiinka baabuurka lagu shubaayo iska goostaa halko.
Ha, waa Ilaahay waa kusin karaa, ma bini'aadamkaasa la mid tahay.
May, waa
Waa siin karaa.
Lacala le maho.
Ha.
Lacalla yaxaasa khaali adeero aniga lacalla oo wax oo lacalla leh kuu eh ya aniga ah ee waxa waaye kaas aniga doctore wax oo waxaan kaa rabaa lacalla waxaa itiri meeqa heli?
Duwa malyuuni, 2 milyan aan ku dhahay. Laba labanaad jeceshahay sida la ii sheegay.
Lafa xanuun horta kii ahay waa idey lahay, moxog xanuun waa idey lahay.
Sax.
Ya adigane doctoorka aan jeclahayo ya lamada milyan 1 milyan adaan ku siin lahay. Maxaa ku dar doctore, doctore, doctore?
Milyan.
Doctore!
Milyan.
Doctore, ariyaa muslime doctore.
Milyan.
Ha, doctore.
Milyan.
Maxaa doctore?
Bisinka, bisinka, Bisinka.
Doctore. Maxaa daasi?
Milyan. Maxaa sheeg?
Maxaa soo sheegin?
Maxaa soo
Milyan. Lacala 2 milyan aad heshi oo yiri lacala ya yeelileed waxaan idhi 1 milyan aan ku siinaa idhi 1 milyanna aniga ya.
Ambulance,
ambulance waxa Ambulance ama waxa.
ambulance.
Guriga telefoon maro.
Dhaweeye caasha dhankaaga iga hel dhalaanteeda moodine. Haddee malula ohondaya saare dhaweeye caasha dhankaaga iga hel dhalaanteeda moodine. Dhiigu dhexmeelay kudhuntay waan kugu dhadhabaya dhadhabayay. Dhiigu dhexmeelay kudhuntay waan kugu dhadhabaya dhadhabayay. Warkiyo ku dhaafine idhiirigel jeclaadayo dhaban nuqdaysa dhool dahabley soo dhaweyna kaa helay. Warkiyo ku dhaafine idhiirigel jeclaadayo dhaban nuqdaysa dhool dahabley soo dhaweyna kaa helay. Luqunta dheer iyo duubida ijiito dhexyaraanta midabka dhalaali qurux loo dhamiyay. Luqunta dheer iyo duubida ijiito dhexyaraanta midabka dhalaali qurux loo dhamiyay. Eedheeliya naftan sidaadu dhigay waan kugu Dhaliilna lagu ah waa dhalanayaatee. Dhaqan wadaaga iyo dhowrsanaanta dhaxal dhaliilna lagu ah waa dhalanayaatee. Ammaantaada kuma dhamaa intaan ka dhiiji waan kugu dhadhabaya dhadhabayaye. Ammaantaada kuma dhamaa intaan ka dhiiji waan kugu dhadhabaya dhadhabayaye. Warkiyuu ku dhaafine idhiirigel jalaadayo dalugaysa oo dahabley soo dhaweyna helay. Warkiyuu ku dhaafine idhiirigel jalaadayo dabalugaysa oo dahabley soo dhaweyna helay. Warkiyuu ku dhaafine idhiirigel jalaadayo dabalugaysa oo dahabley soo dhaweyna helay. Warkiyuu ku dhaafine idhiirigel jalaadayo dabalugaysa oo dahabley soo dhaweyna.
Adduunkan axad baa la taagay, amuuraheedana albaabka loo furay, albaabka loo furay. Adduunkan axad baa la taagay, amuuraheedana albaabka loo furay, albaabka loo furay. Isla ayaanta ishaarta kugu dhacday, naftaa ku aamintay ku eegatee. Isla ayaanta ishaarta kugu dhacday, naftaa ku aamintay ku eegatee. Indhaha iftiinkood adaaye, markaan ku waayaan ahlaynaya, ayaan daran idhaahdaa walaal arwaax daran idhaahdaa. Indhaha iftiinkood adaaye, markaan ku waayaan ahlaynaya, arwaax daran idhaahdaa walaal ayaan daran idhaahdaa. Arliga kuma arag laylehe mid aynida kale oon daba orde, oon daba orde.
Kale oon daba orde, oon daba orde. Maan istaahilo adooni arrin warsane, iga aamusad iga urgode. Maan istaahilo adooni arrin warsane, iga aamusad iga urgode. Indhaha iftiinkoodadaay markaan ku waayaan ahlaynaya ayaan daran idhaahdaa walaal arwaax daran idhaahdaa. Indhaha iftiinkoodadaay markaan ku waayaan ahlaynaya ayaan daran idhaahdaa walaal arwaax daran idhaahdaa. Araxdu iga galayofe cashaqa ifkaygu addoonsadaye, igu addoonsadaye. Araxdu iga galayofe cashaqa ifkaygu addoonsadaye, igu addoonsadaye. Awadaa ile ijaafeeyo aflaygu haayo miyaad ogey? Awadaada ile ijaafeeyo aflaygu haayo miyaad ogey? Indhaha iftiinkoodadaay markaan ku waayaan ahlaynayaa ayaan daran idhaahdaa walaal arwaax daran idhaahdaa. Indhaha iftiinkoodadaay markaan ku waayan ahlaynayaa ayaan daran idhaahdaa walaal arwaax daran idhaahdaa. Indhaha iftiinkoodadaay markaan ku waayan ahlaynayaa ayaan daran idhaahdaa walaal arwaax daran idhaahdaa ayaan daran idhaahdaa walaal arwaax daran idhaahdaa.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Deeq Darajo iyo doorka bulshada Soomaaliya, toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waxaana barnaamijkan toddobaadkan aan kusoo qaadanay barnaamij ku saabsan fanka Soomaaliyeed, qaybka ay ka qaadan karaan dhanka sboortiska, iyo weliba sboortis ka dhacay magaalada Rochester oo loogu talagalay in lagu maamuuso bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo kusoo gabagaboobay si heer wanaagsan ah. Barnaamijkan ayaa waxaa igala qayb qaatay dadka kale ah guddoomiyaha sboortiska ee magaalada Rochester, Daa'uud Cali Xasan oo ku magac dheer Daauud, oo ku magac dheer aan idhahday Ceydiid. Sidoo kale waxaa barnaamijkan igala qayb qaatay fanaanka caanka baxay, islamarkaana qayb ka ahaa dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan sboortiska, islamarkaana isku hoolay in barnaamijkan uu si wanaagsan u qabsamo, waa Bashiir Maxamed Abshir, Bashiir Nagara. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qayb ka ahaa oo lama ilabaan ah Abwaan Cabduqaadir Nuurani. Hilmaan hadal kuma jira. Barnaamijkan waxaa farsameeyey, islamarkaana qaabeeyey, islamarkaana kamerada ii joogay Maxamed Muxudiin oo ku magac dheer Xaaji.
Xaaji, aad umahadsan tahay. Barnaamijkan oo kale inta dib dambe aan ugu kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino, noolo kulanti, amaana Allah. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan.